Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti waan wanaagsan dhammaan saaxiibada, soo dhowaada. Mar kale waxaan ku guda jirnaa weli booqashadii dugsiga Cadowalaal Primary Secondary School. Maamulaha aasaasaha dugsiga Cadowalaal Primary Secondary School, Ustaad Cabdikariin Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa khudbad ka jeediyey furitaanka tartanka labada dugsi oo ka dhacaya xarunta Garasbaaley ee dugsiga Cadowalaal. Sidoo kale waxaa ku booqanay xafiiskiisa ee dugsiga Cadowalaal Primary Secondary School, qaybta Ceelasha Taagane, isagoo ka warbixiyey marxadihii uu soo maray dugsiga. Waa kan isagoo aan warbixin iyo waraysi aan la yeelanay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، الحمد لله، الحمد لله، ثم الحمد لله. إلى بمات iskale أولا وآخرا. Mar kastaba Ilahina madalina waaye. Su-aasha haddii weydiisay oo ahna asaasaha hay-adda Maama Xabiiba Foundation, isla markaana ahna asaasaha dugsiga hoose dhexe sare ee Cadawalaal. Alxamdulilah, iskuulka waxaa la asaasay sanadkii marka waa 2017-kii, bishii December 15-keedii. Muddo hadda taqriiban laga joogo 8 sano ama 9 sano, 8 sano ayaa iskuulka ayuu furan yahay ama u shaqaynayaa. Alxamdulilah, iskuulka wuxuu ku diiwaan gashan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare ee dowladda federaalka. Isla markaa maadaama meesha deegaan xuduud ay noqotay, waxaa noqotay inaan ka diiwaan gelino maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo hadda hoostaga iskuulka, laakiin databasekiisa labada database wuu ku jirnaa, kan federaalka iyo kan Koonfur Galbeedba. Marka wasaaradda waxbarashada, hidaha, tacliinta sare Koonfur Galbeed iskuulka waa way maamushaa. Sidoo kale tan federaalkana waa ku jirnaa. Iskuulka waa iskuul faca weyn oo ka diiwaan gashan intaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, sanadkan weliba hadda sana dugsiyeedkan ku jirno 2024, 2025-ka, waxaan rajeynaya dufcadii ugu horreysay dugsiga sare inay ka qalin jebin doonto, imtixaanka dowladda ay geli doonto biidnillahi taala. Waxaan u rajeynaya ardayda dufcada ku jirta in darajo iyo buundooyin sare ay kusoo bixi doonaan biidnillahi tacaala, kaalmooyin aan ku faani karno oo aan ku farxi karno biidnillahi tacaala, ehelkii iyo waalidkii iyo deegaankana ay noqoto mid sharaf iyo qiimo iyo wanaag u ah. Intaas ka sokoona, insha Allah waxaan rajeynaya ardayda, waxaan rajeynayna guul insha Allah iyo gobonimo.
Waxaa kaloo martida inoo joogo asaasaha magacan iskuulka Cadowalaal, Ustaad Cabdikariim. Allah sacbiyo marka koowaad, soo dhaweyn irana hoose marka koowaad. Barasho wanaagsan ayaan leeyahay. Markaana waxaan madaxweynaha kusoo dhaweyn doonaa mu'asiska iskuulka Cadowalaal, ahna gudoomiyaha hay-adda Maama Xabiiba Foundation. Mar kale hala soo dhaweeya Ustaad Cabdikariim, sacab iyo soo dhaweyn wanaagsan.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maadaama tartan imtixaanada la sheegay, marka niyadda hala dejiyo, insha Allah wada guulaysan doonaa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, uma alxamdu lilah. Maanta waxay tahay farxad aan la koobi karin oo aad aniga qaali u ah maanta inaan soo booqdo markii ugu horreysay, ziyaaradii ugu horreysay, booqashadii ugu horreysay aan ku imaado farci labaad dugsiga Cadawalaal. Waxaan joogi jiray Cadawalaal ku koobnaa keliya tuulada ama degmada ama xaafadda Cadawalaal, Siinka Dheer, Taagane, Ceelasha Biyaha, sidaa doontaba dheh. Inuu maanta waasac noqdo, Ilaahay waasiciyo oo ziyaado, oo maanta degmada Garasbaaley, xaafadda Macaani oo faraca uu ku yeesho wejiyo qurux badan aan aragtidayda ku arko, waa nimco iyo fadliga Ilaahay siiyey oo inaan idhaahna alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Maantaas Ilaaha iskale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in faracyo badan oo ku yeelan doono dalka dibadiisa iyo gudihiisa biidni Illaahi tacaala. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa visionkaas iyo missionkaas ragga wada oo Ustaad Cali uu kamid yahay inay si bilaarin doonaan dadaalkooda iyo kartidooda. Waxaan idin leeyahay hambalyo ardayda tartamaysa iyo ardayda isbaranaysa labada qayboodba ka yimid. Insha Allahu tacaala natiijada waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid ku dhamaatay guul labada dhinacba. Tan kalena waxaan idin sheegay waxay tahay Cadawalaal waa xaafad ama degmo ka mid ah gobolka Banaadir ama degmada Kaxda. Marka waa meel magac nin magac shakhsi uu leeyahay, ma aniga malihi, awoweyn ma lahan, Calina ma laha. Waa deegaan sida Garasbaaley, Macaani oo kale magacay u tahay, waa magac xaafadeed oo ku salaysan deegaan. Taa horta hala fahmo, taa waa mid. Tan kale, iskuulka Cadawalaal waxaa la asaasay December 2017-kii. Muddo hadda 8 sano ka yahay iskuulka furan yahay.
Lillahi alxamdu wanicma. Iskuulka wuxuu fursad u yeelay ardaydii ugu horreysay, dufcadii ugu horreysay ee sanadkan hadda aan ku jirno in ay noqdaan form 4 oo hadda imtixaanka sugaaya. Si idinka u sugaysaan fasalka sideedaad, in ardaydii dufcadii ugu horreysay ay noqoto muddo kooban, 8 sana wax ka yar, isdaalkaas la sameeyo. Maaha mid aniga aan sameeyo, fikirka aan mid keliya. Ustaad Cali ragii ku jira muasisiinta ah, macallimiinta ah, iskuulka muddo badan kasoo shaqeeyey. Marka jazaahu Allahu khayran. Abaalkaas iyo ajarkaas asiga u socdaa, magacada sheegaysa asaga inuu soo qaado Garasbaaley Macaani uu keeno, isaga abaalkeeda, ajarkeeda, wanaaggeeda iska mid aan soo koobi karna ma lahan. Marka iyo macallimiinta kale badan dhinac ka shaqeysay oo hawshaas isaga ku garab taagneed kale computer farqeed forma dhaqdo. Waxaan qiyaasayaa inuu tiim badan u shaqeeyey hawshiina uu wado biidni Illaahi tacaala. Ay idinku waxaan ka rajeynayna had sideedaadka ama sagaalaadka ama form 4-ka inaad beri aad qayb ka noqotaan macallimiin iyo maamulba, oo aad aqoonta laydin geliyey aad barateen aad faafisaan, oo iskuulla idinka aad leedihiin magaciina sirsita aad sii qaadataan, oo risaaladii dadka kale aad waxbartaan, oo aadan ku ekeysataan waxba bartaan waa iska tegaya. Maaha ummadda rabaa jahliga laga bixiyo. Marka risaalada ku koobna adiga inaad shahaado dugsi sare ama dugsi dhexe aad qaadateen, inay tahay visionka iyo missionka inaad adiga macallin noqoto, maamul noqoto, tuulooyinka iyo degmada waddanka ku koraya inaad aad gaarsiiso risaaladaas oo dadka jahliga ay ka baxaan. Marka taa risaalada aan wada waa intaa. Marka taa lagu gaaro ardada ragna wax barayno keliya kuma koobna aqoon, shahaadai qaataan, aqoonta ay masar ka gaaraan, in ay wixii ay barteen dadka ay sii baraan ay gaarsiiyaan. Marka taa waxaan rajeynaa codsigaas inaa aqbali doontaan oo aad u diyaar garowdaan oon idin diyaarino oo aad noqotaan weliba keliya maahane inaad dad mustaqbalka insha Allahu tacaala. Anaga dad waxaan ahayd waxaan isu qiyaasayna inaan sii waayo loola duqoonay idinka ilaa jiilkiisoo koraya mustaqbalkii dadkii hogaamin lahaa waddankaan idinka waaye, oo aad ka noqotaan madaxda mustaqbalka. Taan xisaabta ku darsada oo aan ku koobin arday maanta tihiin. Waa run, dadkaan waddanka maanta madaxweyne ka ah, wasaare ka ah, wasiirka ah, saana kale arday baan jira. Marka waxaa martaba darajo la gaaraba marka ku xisaabto fikirkiina geliya inaad berri noqon doontaan dadka waddankan hogaamin lahaa, madaxu noqon lahaa oo hogaankeeda iyo talada lahaan lahaa. Ma u diyaar garowdaan oo aad maskaxdiina waxaa la yidhahda leadership iyo management aad barataan, sida wax loo hogaamiyo, sida wax loo maamulo. Marka warka waa ku dheereeyey oo qoraxda waana kulaalaysa howl badan sugaysa. Marka hadday maanta waa inta ku laakiin wax laga yaabo qoraxa inuu dhaco ya. Marka wasoo koobaya, jazaakum Allahu khayran, barasho wanaagsan, Allah idin barakeeyo, dadaalkiina meesha ka sii wada. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Barqadii ninkii baar fariisto, beeniyo sheeka baafinaayo, gaajiyow bakhtiya basaasto. Duntiisu ka boodiyo bulanye, gaajiyow bakhtiya basaasto. Dantiisu ka boodiyo bulanye. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Caruurtii Soomaaliday, wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa, cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa diinta caasiya, dhaqankana ka carara.